قولهم في الهم سلوان، نورهم ينبي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. Waa kitaabkeenii 100-ka xadiid ee aynu maalin walba ka qaadanayna laba xadiid. Maantana insha Allah tabaaraka wa tacala waxaynu qaadan doonaa xadiiska 23aad iyo 24aad. Maanta waa maalin Isniin ah, bishuna waa 26dii bishii saddexaad, Maarso, Maaj 2018. Xagga iyo hijrigana waa bishii Rajab, maantana waa 9, 1439kii hijriga. Xadiiska haddaynu gudagalno 23aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaal: kulu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qaluu: ya rasuula Allahi, waman ya'baa? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Rawahu Lbukhaariy. Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu ardaah ana rasuula Allahi sal alla alay sl, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: kullu ummatii, ummadayda see u dhan tahay, ummaddaydoo dhan, yadkhuluuna aljanna, waxay gelayaan jannada. Allahu akbar, waa hadal bishaaro ah. Ummaddaydoo dhan jannay gelayaan ilaa man abaa. Hunaaka istithnaa, ilaa ciddii diidda ma ahaan. Ya maa yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allah. Ilaa cadaabkiina ma doonay adinku dad Ilahay ku mahadisaan oo cibaadadiisa iyo wanaagiisa aad garataan, Ilahay inuu cid iska cadaabo doonay. Wamaa rabbuka bidalaamin lilcabiid, Ilahay cidna ma dulmiyo. Marka ummadoo dhan jannay galayaan ilaa ciddii diidda maaha. Isla marka su'aal baa timid, waxay dhaheen: qaaluu yaa rasuula Allahi, waman ya'baa? Yaa diidaya jannada Ilahi tabaaraka wa tacaala? Qaala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: man ataacanii, qofka anigii adeeco, dakhala aljanna, jannadu gelaya. Waman casaanii, qofkii ilaana nebigoo la adeeco, dee Ilahay baa la adeecay, kitaabkii munazalka Ilahay tabaaraka wa tacala uu la soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ciddii Ilaahay maarata rasuulkiisa diido, Ilahay bay diiday. Ya fi suurati Axzaab Ilahay tabaaraka: waman yutic illaha warasuula fa ulaaika maarata kulaha suurat Axzaab: ya ayuha aladiina aamanu ittaqu llaha waquluu qawlan sadida yuslix lakum acmaalakum wayaqfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu walfiiri waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilaaha iyo rasuulkiisa ciddii adeecdo, fawzan, liibaan. Kalimada alfawz Qur-aanka aad bay ugu yarta, marka waa u liibaana qofkaas. Marka man ataacanii, qofka aniga adeeco nabiga calayhi salaatu wasalaam, dakhala aljanna, jannadu gelaya. Waman casaanii, ama qofka igi maaragtay u caasiyo kitaabka Ilahay rasuulka Ilahi usoo dira ku caasiya miya, faqad abaa, jannaduu diiday. Hadduu janno diidana naar buu gelayaa wey. Rawahu Albukhaariy. Xadiiskeena 24aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala: ida qaala alrajulu liakhiihi ya kaafir faqad baa'a bihi axaduhuma. Rawahu Albukhaariy. Xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: idaa qaala arajulu, hadduu qofku ama ninku yidhaahdo, liakhiihi, ay liakhiihi almuslim, walaalkii muslimka ku yidhaahdo, yaa kaafir. Subxaanaka ya cadiim, subxana Allah, kelima aad u weyn wey. Yaa kaafir, hebelkii gaalka ahaayo, gaalkiyow. Maanta waxa lagu badan wey murtad iyo gaal iyo faas, qofka in maaragtay la saaro stam lagu dhufto. Faqad baa'a bihi axad, kelimadaas meel cidna dhici mayso, mid ayaga ka mid ay kusoo noqonaysa. Kii yidhi yaa kaafir, asaga loo baqa wey. Oo marka horta markuu yahay kaafir, asagoo marka gaal noqon maaye, xoogaa waxaa dembi iyo aasim buu gelaya, marka asagaa loo baqa. Marka inaad afkaaga aad ka fiirsatid waxaad leedahay, kelimadu meel cidla dhici mayso, waa aasim qofkaas, waa dembiile. Qofka in la gaalnimo lagu tuuro oo maanta hebel waa bidci iyo waa faasiq iyo waa mujrim iyo waa murtad iyo afkuu ku fudud yahay. Wataxsabuunahu hayinan huwa cinda Allahi cadiim. Adigu waa iska leedahay, si fudud ku leedahay, laakiin Ilahi agtiisa way ka weyn tahay. Ilahay tabaaraka watacala waxaan ka rajaynaya afkeen inuu waxsan Ilahay ku sugo, khayrka iyo wanaagga Ilahay tabaaraka watacaala kuwa kusoo hirto oo lagu xasuusto Ilahay naga dhigo, sharta iyo xumaantana Ilahay tabaaraka watacaala kuwa ka fogeeyo Allah naga dhigo. Walaa siyamaa dalkeenni maanta kelimadaas si fudud baa loo isticmaalaya, Ilaah naga zuuliyo. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina waxabiibina waqaa'idina waqura'ata acyunina Muxamed bni Cabdillaah. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakaatu.
إنهم بشري وروى روحي،
إنهم بشري وروى روحي، مهجة القلب وأفراحي، يغسل الصدر من الهم عندما أحظى بلقياهم.
إنهم بشري وروى روحي،
إنهم بشري وروى روحي، مهجة.
القلب وأفراحي، يسأل الصدر من الهم عندما أحظى بلقياه.
إن لي في الدنيا إخوان هم لحب الباقي
عنوان،
قولهم في الهم
سلوان.